كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إن شاء الله تعالى Darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 29 aayadood oo suuratu Yuusuf ayaa inoo bilaabanaysaa caawa. Waa suura maki a nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Maka Almukarama suuradii soo degay ka mid tahay. Aayaadkeeda 111 aayad way suuradda iyada ah. Waxaana laga warrami doonaa, laga qisoon doonaa. Waxaad mooddaa weliba suuraddii inoo soo dhammaatay suuraddu inay calaaqa la leedahay, maxaa yeele suuraddii inoo soo dhammaatay ambiyo badan baa Rabbi kaga soo warramay subxaana wa tacaala qisaskooda. Suuraddanna waxay ka warrami doontaa nabi Ilaahay ambiyadiisa ka mida la yidhahda Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayay ka warrami doontaa in sha Allahu tacaala. Alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim buu nabigu Yuusuf way calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaasay ka warrami doontaa qisadiisa. Sababtay ku soo degtay culimmadu waxyaaba badan bay sheegaan. Laba arrimood baa laakiin u muhiimsan. Mid waxaa weeye suuraddu maadaamay maki tahay, nimankii yahuuddahaabaa waxay nabiga weydiiyeen imtixaam. Rag bay u soo direen Quraysh, iyagu maka mayn joogine. Waxay yidhaahdeen, waxaad ka warrantaa nabi haddaad tahay, nabi ambiyada Ilaahay ka mida la imtixaamay, la xidhay, dhibaato la mariyey, markii dambena boqor noqdo, melig noqdo, waddanka maamulahay, dhul idil qabsaday. Taa waa la sheegaa. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamay, culimmadu qaar ay sheegaan suuraddu inay ku saabsanayd ee ku soo degtay wakhti waxaa weeye murug nabiga ay haysa calayhi salaatu wasalaam, oo caamul xusni lafteeday ahayd. Adeerkiina waa dhintay Abidaalib, Khadiijana waa dhimatay. Marka nabigu aad u murugaysan bay soo degtay, iyadoo waxaa weeye maaragtay dhibaatooyinka Nebiyullaahi Yuusuf la mariyey nabiga la leeyahay ku sabir. Midaasoo kale hore bay u dhacday. Bismi illaahi, ilaah magaciisaan bilaabay, allihii Arraxmaani naxariisana, naxariista caamka adduunyada ee ballaadhan, Arraxiimi Allaha naxariista midda khaaska ah ee ku gooni yeelay inta mu'miniinta ee rumaysa. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Labadaa naxariisood ba Allah iskale magaciisaan bilaabahayaa. Qaala tacaala, ib wuxuu uhi: alif laam ra, Allahu aclam bimuraadi bidalika alxuruuf. Alif iyo laam iyo ra Ilaahay baa yaqaana danta iyo muraadka uu ka leeyahay. Innagana waxaan maaragtay rumaysannahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuusan ugu dhawaaqin xikmad la'aan. Xuruufta hijaa'igana waa ka mida carabiyada. Tilka taa aayaatu lkitaab, shaaradu waxay ku dhacaysaa suuradda kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabkii almubiini caddaynhaya wax walboo loo baahan yahay. Isaga laftiisana waxaa weeye caddaa, macnihiisa waxaa weeye cad, xalaashii xaaraantu kala caddayn, hanuunkiiyo dalaalku kala caddaynhayaa. Ina annagii ba anzalnaa waa dejinnay baa Rabbi leeyahay. Huwa waxaa weeye kitaabkan ayaan dejinnay qur'aanan xaalu yahay mid qur'aan oo maqruu'ah, qur-aankaasoo carabiyan luqada carbeed ku soo degay. Maxaa luqada carbeed loogu doortay? Lacallakum tacqiluun, inaad fahamtaan baan sidaa u yeellay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Macaanii wa tafhamuunaha wa tacmaluuna bihadyih, inaa intaad fahamtaan macaanidiisa ood waxaa weeye garataan, haddana aad ku dhaqantaan baan sidaa u yeellay baa Rabbi ilaahay. Qaala tacala: naxnu annaga eebbaa naqusu waa warramaynaa, caddaynaynaa, calayka dushaada rasuul Allah axsana alqasas, intii qiso qur-aanka ku soo arortay qisada ugu macaane ugu qiimi badan weeye. Bimaa awxaynaa, bisababi ixaa'inaa, waxyiga annaga aan kuu waxyoonnay sababteed baan ku warramaynaa, ilayka aan kuu waxyoonnay adiga, haada alqur'aana qur'aankan oo kan ah. Wain kunta waxaad rasuul Allahu min qablihi, qur-aanka hortiisa ama qisada horteeda, la min alghaafiliin, intaan waxba ka ogeyn qisadanaad ka mid ahaydoo qur-aanka hadduusan soo degin horteed qisada Nebiyullaahi Maxamed war kama haynin. Marka fawaa'idda qisaskay ka mid tahay rasuulka risaaladiisa ayay caddaynaysaa oo sugaysaa. Kolkuu Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa uga warramay si waxaa weeye ma tafsiil ah ayay caddaynaysaa inuu Rabbi u warramay subxaanahu wa tacaala.
Halkani suuraddii baa bilaabatay, Suuratu Yuusuf. Labadii suuradeed hore inoo soo dhammaadayna mid walba ambiyada Ilaahay nabi ka mida baa magac u ah. Suuratu Huud, Suuratu Yuunus, ilaa suwar dhowraa jiro ambiyada magac u ah. Suuratu Nuux baa ka mid ah. Suuratu Ibraahim baan mari doonnaa. Ilaa lix suuradood inay yihiin baan filahayaa oo ambiyada magacyahooda lagu magacaabay, oo nebi walba waxaa weeye qisaskiisa ay si gaara u qaadaa dhigahayaan. Allah marka subxaanahu wa tacaala suuraddii hadday bilaabatay oo ku bilaabatay xuruuftaas ree Carbeed ayn fahmaynin, horayna aynu aqoonin, dhaqanna u lahayn, ayaa le tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Ayagaa kolkii hore la baraarujinhayay aliflaamra. Maxaa looga jeedaa tilka aayaatu alkitaabi almubiin? Kitaabkii aayadihiisii caddaa weeye kan isaga ah. Ilah wuxuu leey qur-aanka annaga eebba aa dejinnay, biluqati alcarab baana ku dejinnay. Sife waxaa weeye reer Carbeedoo lagu soo dejiyey luqadooda dhexdooda, axad iyaga ka dhashay ay u fahmaan macnihiisa, u fahmaan macaanidiisa, ugu dhaqmaan oy u qaataan. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala annaga eebbaa ayaa rasuul Allah waxaan kuu caddaynaynaa, kaaga warramaynaa, kuu tafsiilinaynaa calayka axsana alqasas. Qiso waxaa weeye midda ugu wanaag badan, ugu qiimi badan. Qisaduna axsana alqasas waxay noqonaysaa markii saddex arrimood laga helo. Marka koowaad, shaygan waa inuu yahay shay sidqi ah oo runa waa inuu yahay. Marka labaadna waa inuu yahay shay macnihiisu cad yahay, waadix yahay, la fahmahayo. Marka saddexaadna waa inuu yahay shay la xiisayn waa inuu yahay. Haddaa hadda ka warrantoo tirahda waddadan gaadhi baa maanta maray, midna xagguu u socday, wax faa'iidaha ma leh, wax la xiisaynna ma aha. Marka qisadu axsana alqasas saddexdaa markii laga helay ay axsana alqasas tahay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala axsana alqasasi, qiso middan ugu wanaagsan baa waxaa weeye kuu warramaynaa. Yacnii qasasku macnihiisu waxaa weeye waa raadqaad iyo ficindhirin iyo tatabuc weeye. Suuratu Qasas baan ku mari doonnaa. Wa qaalat liukhtihi qusiihi, tatabicii bay raac raadkiisa oo garab soco ayaa laga waday. Waxyigaa rasuul allow aan kugu dejinnay baana kaaga warramaynaa qisada ayadee qur'aanka ah. Qur-aanka intii ka horraysayna qisadaa inta moog baad ka mid ahayd oo waxba kamaadan ogeyn. Saasuu rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala aliflaamra, allahu aclam bimuraadi bidalika alxuruuf. Tilka taa aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, kitaabka almubiini waxaa loo baahan yahay dhammaantii caddaynhayey, isaga macnihiisuna uu caddaa. Ina annagii ba anzalnaa waa dejinnay hu kitaabkan qur'aanan xaal u yahay mid la aqriyo maqru'a bilalsinati, carabka lagu aqriyay baan dejinnay. Carabiyan, luqada carbeedna waxaa weeye waan ku soo dejinnay. Lacallakum tacqiluuna, saaad u garataan ood u fahamtaan. Lianna luqada carabiga ah inta luqaa luqada ugu macaan weeye, luqada ugu fasiixsan weeye. Luqaadka kale waxay leeyihiin waxyaabo badan oo mufradka iyo taniyad iyo jamca isku wax loo isticmaali, laakiin luqada carbeed sidaa ma aha. Naxnu annagii baa yaa naqusu caddaynayna calayka dushaada rasuul allow axsana alqasasi, qisooyinka qur-aanka midda ugu macaan baan ku warramaynaa. Bimaa awxaynaa, bisababi iixaa'inaa ilayka, waxyiga aan kuu waxyoonayna sababtii ayaana waxaa weeye kuugu caddaynaynaa ilayka adiga haada alqur'aana, qur-aankan aan kuu waxyoonayno. Wa in kunta waxaad ahayd rasuul allow min qablihi, qur-aanka hortiisa, la min alghaafiliin, qisadaa intaan warkahaynin baad ka mid ahayd. Intaa suuraddii hadday bilaabatay, halkan waxaa ka bilaaban aayadda afraad. Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisii baa ka bilaabanaysa. Waxay suuraddu ina baraysaa adduunyadan inay tahay daarulikhtibaar. Haddii xoole lagu siiye waad imtixaaman tahay, haddii caafimaad lagu siiye waad imtixaaman tahay, haddii waxaa weeye lagu xanuunjiyey, haddii faqri lagaa dhigay, awlaad haddii laguu diiday, xataa iska daaya haddii qurux lagu siiye waad imtixaamanta, waad imtixaaman tahay. Iska daaya hadday dadku ku jeclaadaan, waad imtixaaman tahay. Imtixaan wey. Lianna Nebiyullaahi Yuusuf waxyaabihii lagu haystay waxaa ka mid ah carruurtiisa ay yidhaahdeen id qaaluu la Yuusufa wa akhuuhe axabbu ilaa abiina mina wa naxnu cusba. Yuusuf iyo wiilkaa yaray isku bahdayiin, aabbaheen waa naga jecel yahay. Haddana markii la xidhay maxaa ka dembeeyey? Islaamihii maxay u caydhsanayeen? Jacayl buu ahaa. Marka xataa hadday dadku ku jeclaadaan waa imtixaam lafteeda. Adduunyadoo dhan marka waa daarulikhtibaar. Walidaalika Cadda ibnu Abi Rabaax baa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi qofkii murug ay hayso Suuratu Yuusuf aqriyo, murugtaa waa ka fuqaysaa. Caddaaba arrinkaa laga soo wariyey. Marka aayaddan afraad laga bilaabo ilaa aayadda 120.
Intaa qisada Nebiyullaahi Yuusuf baa socon doonta, ayaa isku xigta 98 aayadood inay taan filahayaa ayaa Nebiyullahi Yuusuf qisadiisa lagaga warramay suuraddan iyada ah. Qaala tacaala: id waqti waxaa weye, rasuul Allah xus, qaala uu yidhi Yuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf, liabiihi aabbihi Yacquub wuxuu ku yidhi: yaa abati, aabbaha Yacquubow, innii aniga Yuusufa ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 11 xidigood baan arkay, washamsa qorraxdiina waan arkay, waalqamara dayaxina waan arkay, ra'aytuhum waan ku riyooday lii saajidiin, ayagoo 13-ka ii sujuudahayaan. 11 xidigood, dayax iyo qorraxdii waa 13 oo ii sujuudan aabba ku riyooday. Nebiyullaahi Yacquub arrinka haddii la taabsiiye dareen buu qaaday inuusan ninkan caadi ahayn, nabi uu yahay, hawshiisu sahlanayn ayuu dareemay. Haddana waxaa weeye in la xasdi oo xasad u yeelan buu u sheegay. Qaala wuxuu uhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus ru'yaaka, riyadaada ha u sheegin calaa akhawayka, walaalaha, calaa ikhwatika dheh, walaalaha riyadaada ha u sheegin. Oo maxaa dhacay? Waaba walaalahaye. Fayakiiduu laka kaydan, waa ku xasdihayaan, waa ku shirqoolahayaan, way ku dhagrahayaan, wanaag la isuma oggola. Oo maxaa keenay? Aabbahay baaba dhalay, waa ilma Yacquube. Waxaa keenay ina ashaydaana lilinsaani hee caduwun mubiin, ninkaasaan wanaag oggolayn. Ina shaydaana shaydaan lilinsaani bani aadamka caduwun col buu yahay, mubiinun cadaawaddiisu ay caddahay. Qaala tacaala: wakadalika baa rabbi leh kamaa araaka rabbuka haadihi ru'ya, Yuusufow siduu Ilaahay ru'yadaa kuu tusiiyey ayaa yejtabika waxaa ku dooranaya rabbuka rabbiga, wa yucallimuka rabbi waa ku barahayaa min ta'wiili alaxaadiid, yacni sheekooyin iyo maaragtay fasirkood baa Alla ku barahayaa. Xadiidkanna iska sheeko ma aha, riyo fasirkeed ma aha, wax kastoo ku habboon in la sheego oo waxyiguu ka mid yahay ayaa fasirkiisa lagu barahayaa wey. Kutubta samaawigaa kowka. Wayutima Alla waa dhammaystiri nicmatahu galladiisa ayuu calayka dushaada ku dhammaystirahayaa, wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquubna nicmadiisu Eebba u dhammaystiray, kamaa sidii atama u dhammaystiray calaa abawayka labadaadii awow min qablu hadda ka hor, Ibraahiima iyo wa Isxaaqa ahaa, oo Isxaaqna waa awowgiisi koowaad, Ibraahiimna waa awowgii labaad, Yacquubna waa aabbihii Yuusuf calayhi salaam. Kamaa atamaha calaa abawayka min qabli Ibraahiima wa Isxaaqa. Ina rabbaka rabbiga caliimu alla waxaa weeye ogaal badan biman yastafiihi min cibaadih, addoommadiisa cidduu Ilaahay dooranaya isagaa yaqaana, loo sheegi maayo. Xakiimun alla maamul wanaagsan weeye fii tadbiiri umuuri khalqi, uunka maamulidooda Ilaah subxaana wa tacala waa ku falsuuban yahay. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisii baa bilaabatay. Nebi Yuusuf asagoo wiil yar ah ayuu riyoodo, riyuu arkay. Wuxuu ku riyooday 11 xidigood, qorraxdii iyo dayaxa waa 13 oo u sujuuda ayuu arkay. Suuraddaana ku mari doonnaa. Warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada wa qaala yaa abati haada ta'wiilu ru'yaaya, riyadii aan ku dhihi jiray waa la ii sujuud, waa ka fasirkeeda. Suuraddaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala, oo waxyaabo badan oo macaan badan iyo axkaam badan keeni doonta, loona baahan yahay qofka muslimka ah inuu ku ta'ahuro, wax ka qaato, cilmi ka qaato. Intaa nabiga Ilaahay la imtixaamahayey in badanna suuradda waxaan ku mari doonnaa innaa naraaka min almuxsiniin, innaa laa ajra almuxsiniin, ilaa 6 jeer baa lagu soo celin doonaa inuu Yuusuf muxsin ahaa, badbaadadaana uu ku gaadho ixsaanka iyo wanaaggu samaynayey. Nebi Yuusuf marka riyadii wuxuu ku arkay isagooy u sujuudahayaan 11-ka xidigaha, waa 11-kii wiil wey, leanna ilmo Yacquub 12 bay ahaayeen, 10 isku bah bay ahaayeen, Yuusuf iyo Binyamiinna bah bay ahaayeen. Marka waa 12, asaga ka reeb 11 baa soo hadhay, iyo aabbihii oo Yacquub iyo hooyadii, 13-kaa uu xidigaha uu sheegaya. Marka waxaan arkay intaasoo ii sujuudaysa aabbe, aabbihii oo Yacquub oo nabi ah buu u warramahayaa. Riyadana sideedaba laba un weeyoon, haddii aad wax fiican aragto Ilaahay baa lagu xamdiyaa, dad fiicanna waa loo sheegaa oo kuu fasira oo kugu faraxgeliya. Riyada wax xuguma lagama qaato. Soomaalida hore waxaad maqli jirta nin laleeyahay hebel baa riyooday oo balaayaan arkay buu yidhihoo ibriiqyasha iyo sabeenaha la qaluu yidhihoo, waxba kama jira. Waxaa riyada wax xugum oo laga qaadan ma jiro, laakiin waxay leedahay istinaas. Haddii wax fiican aad ku riyooto si fiican lagugu fasiro, xoogaa weheshi bay leedahay. Ama hebel oo meel fiican joogaan arka ninkii dhintay hebel ahaa, waa istinaas. Ama wax xugumoo laga qaadan ma jiro. Maxaa yeele qof bani aadama awalba daciif ahay oo seexday oo caqligiisii maqan yahay, Wuxuu sheegay xugun laga qaadan maayo inuu ambiyada tahay ma ahan. Ambiyada qaar baa riyadoodu waxay ahayd waxyi bay ahayd, riyadoodu waxyi bay qaarkood ambiyada ahayd. Marka Nebiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi, wiilkaygiyow, riyadaada ha u sheegin walaalaha, ilmo Yacquub ha u sheegin. U fiirso, riyadu hadday fiican tahay saasaan u tilmaannay, hadday xun tahay see la yeelahayaa? Dad waxaa arkay ku odhanaya, xalay waxaan arkay wuxuu kurka la iga gooyen, kurkaygii daba ordaaye, wuxuu gaalo eryanaysa. Waxaasoo kale lama sheego. Rasuulka wuxuu uhi, waxayaan la sheegin wax ku nacayb geliyo oo ku shaki geliyo haddaa arta ha sheegin. Intaad saddex goor af saddex goor dhinaca biixda candhuuf dabayl u afuufto, aayar Ilaahay ka maangal, sharteeda ku haleeli mayso. Laakiin wixii xalay artay xuma haddaad sheegto inuu kugu dhaca laga yaabaa. Lama sheega marka riyada xun. Midda fiicanna ruux walba looma sheego. Ruux aad ku kalsoon tahay, ahlu salaaxa, aad filaysa inuu daacad kuu yahay ayaa loo sheegaa riyada fiican. Nebi Yacquub marka wuxuu idhi, walaalaha ha u sheegin. Oo maxaa dhacay? Fayakiiduu laka kaydan, waa ku xasdihayaan walaalaha. Oo maxaa dhacay? Waaba walaalahaye. Ina shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Ninkaasaan ku oggoleen wanaag, xataa walaalka hadduu yahay. Waxaad garanaysaa ilmo Aadam Qaabiil iyo Haabiil soo walaalo ma ahayn? Qaabiil walaalkii Haabiil buu dilay. Maxay ku dhacday? Qurbaankiisii baa la aqbalay, xasadnimo meeshaa ka qaaday. Walaalkaagaad hooyihii aabba dhaleen baadan ka badbaadayn haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag ku siiyo. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay riyadaa kuu tusay Yuusufow ayaa Rabbigaa ku doortayba, wuxuuna ku barayaa min ta'wiili alaxaadiid, waxyaabaha ku wanaagsan in laga sheekeeyo oo la fasiro oo kutubta samaawiga ay ka mid yihiin, fasirkoodana Ilaahay waa ku baraya subxaanahu wa tacaala. Nicmadiisa oo nabinimaan alla waa kuu dhammaystirahayaa, reer Yacquub oo dhanna waa u dhammaystirahayaa, siduu ugu dhammaystiray nicmada labadaadii awow oo Isxaaq oo Yacquub dhalay iyo Ibraahiim oo Isxaaq sii dhalay weeye. Yuusufna Yacquub buu dhalay. Afar nabi oo isdhashay weeye, qoyska keli ee lagu haya weeye. Rabbina waa caliim, addoommadiisa cidduu ka dooran asagaa yaqaana, Rabbi loo sheegi maayo. Xakiim weeyo, addoommada maamulkoodana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku falsuuban yahay. Walidaalika saxaabada nabigu waxay weydiiyeen, man akramu nnaas, rasuul Allow, dadka yaa ugu sharaf badan? Rasuulku wuxuu uhi, atqaahum, ka u cabsi badan. Rasuul Allow, may kaa kumaana weydiinin. Macan macaadil carab baa tas'aluuni, carab miyaad i weydiiseen? Fa Yuusufu ibnu nabiyillaah, ibnu nabiyillaah, ibnu nabiy, ibnu khaliilillah, nabigu calayhi salam laba jeer. Marna waxaa weeye alkariimu ibnu lkariim waa kii odhan jiray Yuusuf calayhi salaam. Qaala tacaala, id waqti rasuul Allah xus qaala Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi liabiihi, aabbihii baa wuxuu ku yidhi, yaa abati, aabbahayow, inna aniga Yuusuf ra'aytu waxaan ku riyooday 11, 11, kowkaban min kowkabin xidiga ah, washamsa qoraxdiina waan ku riyooday, waalqamara dayaxaan ku riyooday, ra'aytuhum waan ku riyooday saajidiina li ayagu ii sujuudahaya. Qaala wuxuu idhi, yaa bunay, wiilkaygiyow, laa taqsus ru'yaaka, riyadaad ha u sheegin calaa ikhwatika, walaalaha ilmo Yacquub, fayakiidu waa ku dhagri laka adiga kaydan, shirqool iyo xasad. Ina shaydaana ibliis lilinsaani bani aadamka caduwun buu yahay mubiinun, ay cullimadiisu caddahay. Wakadaalika sidaa Ilaahay riyada kuu tusay Yuusufow ayaa yejtabiika rabbuka, Rabbigaa ku dooranhayaa, wayucallimuka waa ku barhayaa Rabbiga min taawiili alaxaadiid, sheekooyinka iyo maaragtay samaawiga waxyigaa fasirkooda alla ku barhayaa. Wayutimu nicmatahu calayka, Ilaahay nicmadiisa oo nabinimo iyo risaale iyo boqortooyana adduun iyo aakharaba Rabbi waxaa weye waa kuu dhammaystirahayaa. Wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquubna waxaa weeye nicmuu u dhammaystiray Rabbi, kamaa atamaasuu ugu dhammaystiray calaa abaweyka, labadaadii aabbo. Awowga aabbo waa la odhan karaa, dhib ma leh, min qablu hadda goor Ibraahiima wa Isxaaq ahaa. Ina rabbaka Rabbiga caliim, alle waxaa weeye cilmi badan, ogaal badanoo xakiimun, maamul wanaagsan. Qaala tacala, laqad kaana waha fii Yuusufa, fii qisati Yuusufa, nabiyullahi Yuusuf qisadiisa iyo wa ikhwatihi walaalihiisa, aayaatun baa ku sugan, waxaa weeye dalaa'il iyo mucjizaad baa ku sugan baahire ah, tadullu calaa qudrati illaahi wa xikmatih ayaa ku sugan, lisaa'iliina kuwa weydiin bay ugu sugan tahay. Id waqti waxaa weeye qaaluu ay dhaheen liyuusufa, Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabu la jecel yahay ilaa abiina, aabbaheen xaggiisa, minaa innaga, walxaal naxnu innagana cusbatun, jameecaad baan nahay, 10 ninoo isku bahaan nahay, aabbaheen wiilashaa yaryar buu naga jecel yahay. Inna abaana, aabbaheen, la fii dalaalin, wuxuu ku sugan yahay yacni caqlila'aan, mubiinin cad. Dalaalkan maanta kuma wadaan kii Baadinimadaha, leanna nabi Ilaahay weeye, sidaa uma jeedaan. Waxay u jeedaan suu'ul ikhtiyaar, aabbaheen nin doorasho fiican ma aha, 10 wiil inuu ka doorto laba wiil caqli fiican maaha, saasay ka wadaan. Maxaan samaynaa? Meeshii shir baa la qabtay. Waxay yidhaahdeen uqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha la dilo, aw idraxuu, ama ku tuura, ardan, waxaa weeye dhul ku tuura, yakhluu waxaa bannaanaan lakum idinka wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisaa idiin bannaanaane, wiilkaa darka aan dhaafinoon meesha ka bixinno. Haddaan ruux dilla soo ma xumaana, hawsha xumaan mayso. Wa takuunu waad ahaan doontaan min bacdi Yuusuf haddaad dishaan ka gadaal, oo waxaa weeye ibcaadi, amaan meelfa ku tuurno, qowman saalixiin, aan toobad keeni doonaan bay ka wadaan. Intaan toobadkeennaan fiicnaanaynaa oo toobadda in lais haleeshin yaahuba, haddii lagu haleeshin laga aqbali yaa og. Qaala markaasaa wuxuu uhi qaa'ilun, mid hadlay baa wuxuu uhi ilmo Yacquub ka mid ah. Culimada qaar waxay leeyiin Rawbiil buu ahaa, ayaa wuxuu yidhi oo minhum ka mid ilmo Yacquub, laa taqtuluu Yuusufa, war Yuusuf ha dilina. Go'aanka waa kula jiraa isaguna Yuusuf meesha in laga saaro, laakiin Yuusuf inaan gowracan ilama qamanu leeh. Weliba laa taqtuluuhu muusa dhihin, damiir ma adeegsanin. Laa taqtuluu Yuusufa magaciisii buu keenay, waa isticdaaf, kuwanuu naxariis kaga raadinhayaa. Wiilkaa yar Yuusuf ah aabbaheen dhalay ha dilina, saasay ka dhigan tahay. Yuusuf ha dilina, wa alquuhu ku tuura fii khayaabati aljubbi, fii jawfi bi'rin bay ka dhigan, ceel mugdigii ku dhex tuura. Waa laysla ogolaaday in meesha la dhaafiyo. Yaltaqidu waxaa qaadan doona bacdu sayaara, safarayda qaarkeed baa qaadan. In kuntum haddii atin faaciliina, kuwa waxaa weeye samaynhaya calaa maa taquuluun. Wiilkaa meesha inaan dhaafin haddaad go'aanka aan qaadannay, sidaa aan yeello, wiilka gacanteenna iyna ku gowricin, laakiin intaan qaadna aan meel fogo ceel aan ku libdhinno. Laftiisu waa hawshii waa la wataa, hawshii waa la wataa. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisii waxay tilmaamaysaa aayaddani. Culimmada qolyaha leh nabiga waa la weydiiyey, yahuud baa weydiisay. Qisaska qaarkood waxay qorahayaan nabiga intuu saxaabada wacdiyey oo u sheekeeyey oo ku farxeen, yadhan rasuul Allah, qiso macaan oon ku macaansana noo sheeg. Taa lafteedu waa la sheegaa. Marka Yuusuf iyo walaalihii qisadooda aayaad iyo cibar baa ku sugan. Cidda weyddiinaysa ee doonahaya inay bartaan oo ogaadaan, cibar baa ku sugan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Goormuu cibarkaa ku sugan yahay? Ilmo Yacquub baa waxay yidhaahdeen Yuusuf iyo walaalkii, oo ayaguse walaalo maaha, ilmo aabba ma wada aha, midkan kale yarkee lahooyada labahda ah ayay u jeedaan. Marka waxay dhaheen Yuusuf iyo walaalkii aabbaheen ayagu naga jecel yahay, innagana rag badanoo tobanaan nahay, arrinkaa ma saxna, aabba waa khaldan yahay. Hawshaasaan uga takhallusno, aabba jacaylkiisa aan u helno, wiilkan xijaabkaana meesha aan u dhaafinno, go'aan halla keena rag yaho ilma Yacquubow. Sidan si ma aha, innagoo 10 nin ah in wiilkaa laynaga doorta suuragal maaha. Maxaan samaynaa? Waxaa la Yuusuf aan dillo, ma iyayna dilna, intaan qaadno meel fogoo waraabo uu ku cun aan ku tuurro. Goortaa wejiga aabbaheen baa inoo bannaanaan haya. Haddee dhiig baan daadina, walaalkeen baa dilla, xaalku sooma xumaanayo. Wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Markaa Yuusuf ka faraxalanno, aabbana waa raalli gelinaynaa, waa toobad keenaynaa, istikfaar baan la imaanaynaa. Tanaa la iska dhaadhiciyey. Waxa noocaasee taswiifka ah shaydaan baa dadka ku lugooya la socda. Waxaan samee waa iska maar dembidhaaf baa Ilaahay weydiisan, waa toobad keeni, waa iska cumraysan. Waxaan hadda sameeyo iska cun, waxan ribadan qaado, kan yeel, waxaan dil, umalka iska bixi maanta ku haya, berri baa toobad keeni. Shaydaan baa hawshaa dadka ayaa ku shukaamiya. Waxaa isweyddiin leh towbadii in lagu waafajin ma war baad u haysaa? Inaad gaadhi oo laguu sii ma war baad u haysaa? Haddiiba aad gaadho oo lagu waafajiyo in laga aqbali maxaad ka og tahay? Waa maya. Marka hawshu meeshaa gaadhay, mid baa hadlay ilmo Yacquub ka mida, wuxuu idhi walaalkan Yuusuf yeena dilin, laakiin meesha aan dhaafinna waa idinla oggolahay, aan qaadno ceel goofoo duur ku yaallo, mugdigiisa aan ku dhex ridno, waa un dilkii un. Meeshaa safarta maraysa ha la baxeen, haddaad samaynaysaan waxaad ku hadasheen Yuusuf in la dilaa, sidaa aan samayno. Halkaas ilmo Yacquub go'aankoodii isku raaceen. Arrintiina waa iman doontaa, waan gaadhi doonnaa, iyagoo hawshii sameeyey. Qaala tacaala laqad kaana u ahaaday fii Yuusufa, fii qisati Yuusufa, nebi Yuusuf qisadiisa iyo wa ikhwatihi walaalihiisa, aayaatun baa ku sugan cibar lisaa'iliina, kuwa weyddiinhaya ee doonaya inay bartaan ee ka jaahil baxaan. Cibar baa ku sugan, wayna soo socotaa, si fiican ha loo dhuxaansado.
Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen ilmo Yacquub baa dhih, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Binyaamiin ayaa axabbu la jecel yahay ilaa abiina aabbahan Yacquub xaggiisa mina innaga ayagu naga jecel yahay, walxaal naxnu innagana cusbatun aynu nahay koox idiloo 10 nin ah, inna abaana aabbaheen la fii dalaalin buu ku sugan yahay caqli la'aan mubiinin iska cad. Uqtuluu dila Yuusufa Yuusuf dila, aw idraxuuhu ku tuura ardan dhul, yakhluu waxaa bannaan noqon lakum idinka wejhu abiikum aabbihiin wejigiisa idiin bannaanaan haya, wa takuunu waad ahaan doontaan min bacdihi bacda qatli Yuusufa aw ibcaadih, haddaan Yuusuf dillo ama aan meel dheer ku tuurro ka gadaal, qawman dad baa noqon doona, yacni taa'ibiina ila Allah mustakfiriina lah min bacdi dembikum, intaad dembaabteen ka gadaal Ilahay baan u toobadkeenaynaa, Ilahay baan dembidhaaf weydiisanaynaa. Hawshana shaydaan ku waaninhayaa, takuunuu min bacdi qowman saalixiin. Qaala qaa'ilun mid hadlay baa wuxuu dhi minhu ilmo Yacquub ka mid ah, laa taqtuluu hadilina Yuusufa hadilina, wa alquuhu ku tuura fii khayaabati aljubbi, ceel mugdigii ku tuura. Jubbigu waa ceelka, waxaana jubbi loo isticmaalaa ceelka markii intii la qodo karkaar iyo aan la habaynin qoryihii lagu cabbi lahaa la saarin, laanna ceelasha dheerdheer qoryaha afka laga saaraa lagu istaagayo lagu cabbo. Markii laakiin uu iska goof yahay ceel uun qoraf ah ayaa jubbi la yidhaahdaa, meel la gooye camal meelaljabbi baa laga keenay. Khayaabaduna waxaa weeye waa ceelka gudihiisa meesha mugdiga aan ku tuurno wiilkan aan libdhinno. Yaltaqidu waxaa qaadanay bacdu sayaara, safarayda qaar ka mid aha qaateen, oo inay safar qaadan muxuu ka ogyahay waa hayb, hayb weeye ma uu ogee ceelkan inay safar marto biyaha laga dhaansaduu ogyahay, oo Shaam iyo waxaa weeye waxay isku xidhaayey iyo Masar meelahaasu dhexdooda ku yaallo la marahayey. Marka waxay dhaheen ceelka martida socotadaa marta way ka cabbi doonaan, iyagaa qaadan doona la bixi doona. In kuntum haadaatin faaciliina, arrinkaa kuwa samaynhaya. Qaaluu waxay dhaheen hadda waxaa la gaadhay Yacquub in loo imaado lagu qanciyo wiilkaa in laga qaado. Waxaa weliba laga fahmay aayaadka hadda ka hor in badan inay weydiiyeen, waxay dhaheen aabba wiilka noo dhiib. Aayaadkaa laga fahmay qur-aanka siiqadiisa. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaana aabbaheennow, maa laka asalba maxaa kugu wacanoo laa ta'manna aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf, wa inna annaga lahu Yuusuf la naasixuun, kuwa daacadoo u khayr miiri baana walaalihii ah, wiilkan maxaad nooga ilaalinaysaa? Halkaasaa laga bilaaba hawsha. Arsilu waxaa weeye dir wiilka macana hana raaco qadan berri aroorti, yartax ha soo midha gurto xabagtiya midhahaan soo guranno, wayalcab ha soo ciyaaro, wiilkan aad fadhiid ka dhigteed meesha ku hayso ha orotamo ha bootin dhistoo duurka aan geyno. Wa innaa innagana lahu wiilka la xaafiduuna waa ilaalinaynaa. Inta tawkiidaad ay keeneen fiir, wa innaa lahu la xaafiduun. Nabiyullaahi Yacquub baa laga sugahayaa marka jawaab. Qaala nabi Yacquub baa wuxuuhi innii aniga layaxsununii waxaa i murug gelinaya an tadhabuu bihi, inaad wiidkaa la tagtaanoo iga libdha keliya horta murug igu aba, wax kaleba intaan la gaadhin jacaylkay sheegayan baa soo baxay fiir, inaad wiilkaa iga sii qaadaanoo indhahaygaba ka libdho yaaba murug igu aba. Laba, wa akhaafu waxaan ka baqay an ya'kulahu di'bu, inuu waraabihi yay cunana wiilka waa ka cabsanayaa, walxaal antum canhu khaafiluun, idinkoo iska hilmaansan, ciyaal baatin dhallinyaro iska ciyaarahaya, wiilkaa yarka tabaruu isku difaacana ma leh, yay inuu cunaan ka baqahayaaba. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen lain akalahu di'bu, hadduu wiilkaa yey iyo waraabo cuno, walxaal naxnu cusba, annagoo koox jameecaad idila, innaa idan la khaasiruun, kuwa inkaaru ku dhacdoon khayr lahayn baanaya nacfi midna aan laga rajaynaynin, innagoo tobanna walaalkan hadduu dhurwaa qaato maxaan la nool lahay. Halkaasay waxaa weeye ayay ka tuureen. Ilmo Yacquub go'aanka hadday qaateen ayaa loo imaaday nebiyullaahi Yacquub oo wiilkii waxaa weeye gollanka ku haysta, waana yaraa wiilka Yuusuf, wiil baarri ah, qiimi badan, akhlaaq badan, daki ah, ilaahayna qurux ku mannaystay buu ahaa. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, quruxda adduunka la keenay niskeed baa la siiyey Yuusuf, qurux wixii adduun imaata niskeed Yuusuf baa la ahaa. Walidaalika Ismaaciil oo carab dhalay quruxda meeshaasu isagana waxaa weeye ka keenay ayeydii oo maaragtay Saaro ahayd oo dhashay Isxaaq, halkaasi hawshu ka imaatay, iyadaa qurux badnayd. Marka waxay dhaheen aabbe maxaa kugu dhacay, maxaa kugu wacanoo Yuusuf aad nooga ilaalinaysaa? Se walaalkaanna ma aha, annagoo weliba wiilka daacad u ah oon xumaan maaragtay la doonaynin, maxaad nooga ilaalin? Maxaan sameeyaa? Berri waagu markuu beriyo wiilka gacanta naga saar. Bannaankan reebaadi u ah nabiyullahi Yacquub, bannaankan aadaynaa, Midhaha iyo wiilku xabagta ha soo gurto, surta ha soo jabsado, ha soo goosto, ha nala orotamo, ciyaar roobootin dhisanno. Wiilka meesha maxaad ugu haysaa? Annagana waa ilaalinaynaa. Sidaasay yidhaahdeen. Innaa la naasixuun, innaa lahu la xaafiduun bay isdaba dhigeen. Nebiyullaahi Yacquub baa laga rabaa hadda jawaab. Nabi Yacquub wuxuu yidhi: niman yahow, wiilka qaadistaad iga qaadaysaan keli abaa murug igu aba, indhahayga uu ka qarsoomahayo ayaa murug igu ah. Laba, waxaan ka baqahayaa inuu waraabo cuno, idinkoo iska hilmaansanoon ogeyn inuu waraabo cuno. Nebiyullaahi Yacquub baa u laqinay. Waxay yidhaahdeen: waraabo hadduu cuno, annagoo jameeco idil ah, nolosha annada maxay qiimo leedahay? Khayr iyo nacfi midna ma lihin, dadba ma nihin. Walaalkan annagoo tobana waraaba hadduu soo dhowaado. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaheennow, maa laka, maxaa kuugu wacanoo laa ta'manna, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa? Ta'manna, ta'manunaa iyo ta'manna, saddex qilaa ku jirta meeshaa. Laa ta'manna oo sidaa loo aqriyo, nuunka korkiisa waad u jeeddaana wax calaamo ah baa saaran. Calaamada waa ishmaam. In sidan loo aqriyo, laa ta'manna la yidhahdo, caadigeeda loo aqriyo, in la laa ta'manuna, ta'manuna oo ficilka mudaaric waxaa weeye ta'manu buu ahaa, ta'manuda haddana naabaa ka sii dambaysa, iyo in la yidhahdo laa ta'manna oo ishmaam, ta'manna adoon xarakadii siduu aqriyahayo ayaad bishimaha saas soo leedahay. Laa ta'manna baad leedahay, ta'manna xooga waa midday yidhaahdaan laa xadda lilacma, waxaa nuunka kor saaran indhoolo ma arkahayo, laakiin qofka arkay aqriyahaya inuu sidaa u aqriyaa la rabaa, sidaa inuu aqriyo. Haddaad ishmaaminaysaan laa ta'manna aad tidhahdo, ta'manna xoogaa bishimaha saa soo dhahdo. Marka saddexdaa qiraa ku jirta, laakiin waa isku macnuun. Calaa Yuusuf maxaadan noogu aaminaynin? Wa inna annaga lahu Yuusuf lanaasixuun, kuwa u khayr miiri oo jecel oo daacad u abaan nahay. Arsilu, aabba, wiilka diro, siida, macanaa la jidhka annaga hana raaca, qadan berri, yartaca soo midha gurto, ha soo daaqo, yacni midhaha soo cuno weeye, wayalcab ha soo ciyaaro. Qiro kale nartac wa nalcab yaa qiro kalea, nartac aan soo midha guranno, wa nalcab waa soo ciyaaraynaa, wa inna annaga lahu Yuusuf laxaafiduuna, waa ilaalinaynaa. Qaala nabiyullaahi Yacquub baa wuxuu uhi calayhi asalaam: innii aniga layaxsununii, waxaa murug iyo tiiraanyo igu dhalinhaya, an tadhabuu bihi, wiilka inaad la tagtaan. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanhayaa, an yaakulahu di'bu, inuu yey iyo waraabu cuno, walxaal antum canhu haafiluun, idinkoo iska hilmaansan wiilka in la qaataan ka baqahayaa. Qaaluu markaasa waxay yidhaahdeen: lain akalahu di'bu, hadduu walaalkaana Yuusuf yey cuno, walxaal naxnu cusba, annagana aan nahay jamaaco idil, ina annaga idan goorta la khaasiruun, kuwa inkaaru ku dhacday, khayr bertii aan lahayn baan nahay. Falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi wiilki Yuusuf, gacantaa laga geli waaga hadduu beriyey, haddii Nebiyullahi Yacquub lagu dhibay, wuxuu idhi balkac wakaasi. Wa ajmacuu, ayagoo go'aan qaatay, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii khayaabati aljub, inay ceel ku ridaanna go'aankeeda way dhammaysteen, way la dhaqaaqeen wiilkii. Facaluuhu, sidii bay sameeyeenoo lamaada jawaabteedii baa maqan. Ilah wuxuu le waa waxaynaa waa u waxyoonnay ilayhi, Yuusuf baan u waxyoonnay, latunabbi'annahum, walle ilmo Yacquub waad u warrami doontaa, biamrihim, faldembiyeedka maanta ay sameeyeen, haadaa ee kana, walxaalum ayagoo laa yashcuruuna aan dareemaynin. Yacni waa dambe 40 sano ka bacdi weeye, adoo nabi noqdo, nin weynoo Masar xukumayo, iyo iyagoo reebaadiyo gaajisan ku iman doonaan. Arbaad dhihi doontaa: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun? Qaaluu annaka maadigii baa Yuusuf ah. Waad u sheegi doon waxyi weeye, ogow. Wajaa'uu waa imaadeen, abaahum aabbahood bay yimaadeen, cishaan waqti cishay imaadeenoo habeennimo ah, yabkuuna xaalay ooyhayaan. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheennow, inna annaga dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaalan orotabayno, wa taragnaa waa ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna cinda mataacina, meeshaan marihii alaabtii kabay dhigannay baan ku dhaafnay. Faakalahu waxaa cunay, addi'bu, yey baa cunay. Wamaa anta bimu'minin lanaa, adigana mid noo rumayn ma tihid, walow kunnaa xataa nahay saadiqiin. Xoogaa hadalkooda ninka caqli waxbuu ka fahmayaaba, xataa haddaan run sheegayno aabba nooma rumaynaysa, laakiin wiilka dhurwaa baa cunay. Wajaa'u waa la imaadeen calaa qamiisi, qamiiskiisa korkiisa waxay kula imaadeen, bidamin dhiig, kadibin dii kadibin, been u saaxiiba ayay la imaadeen. Qaala markaasaa Yacquub wuxuu yidhi calayhi salaam: bal Yuusuf dhurwaa ma cunin, sawalad way qurxisay, lakum idinka, Anfusukum nafafyaalkiinna amran, arrin bay naftiinni waxaa weeye qurxisay. Fafacaltumuuhu samayse. Fa sabrun waxaa weeye fa amrii amarkayga sabrun sabr weeye jamiilun qurux badan. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaad tilmaamaysaan eed sheegaysaanna Ilaahay baa laga kaalmaysaa subxana ka kaalmaysan hayaa. Nebiyullaahi Yacquub wuxuu ka yaabahayey baa dhacay. Ilmo Yacquub wiilka hadday la tageen, go'aanna meeluu u yaallo, laysku lagu heshiiye wiilka in ceel lagu rido. Horta wiilkii markii ciddii lagala baxayba waxaa lagu bilaabay guraa lagu bilaabayba iyo feedh iyo waxaa lagu bilaabay indha guduudin iyo gujaa lagu bilaabay. War maxaa jira? Wiil yar weeye, bishintaaba la wada qaniinsan yahay rag cidda haddii lagala baxayba, mid feedh ku dhufta, mid waxaa weeye haraatiya, mid bishinta u qaniina, mid indhaha guduudiya, mid madaxa ka gujiya. Wiilka asagoo yaabanba oo maa tii u dambaysa haysaba yaa ceelkii lagu rido samrayba, isagoo niyo go'ay oo sabray yaa ceelkii la gaadhay. Sii jugta loogu hayay, waa ku dilaynaa, waraabaan ku siinaynaa, isagoo samrayba oo naf ka samray ceelkii lagu tuuray. Ceelka haddii lagu tuuray, Ilaah baa subxaana wa tacaala markiiba Yuusuf u waxyooday. Waxaa la yaqaanaa ambiyada 40 iyo wixii ka dambeeyey waxyigii inuu ugu yimaado, laakiin Nebiyullaahi Yuusuf iyo bacdu ambiyaa illaahi oo kale iyagoo yar yar baa loo waxyooday. Awxaynaa ilayhi, Ilahay baa wuxuu le Yuusuf baan u waxyoonnay isagoo yar oo ceel ku jiro, ceelkii buu ku dhex jiraa ogow. Ilaah muxuu ku yidhi? Laantu waa qasab, wallaahi latunabbi'annahum biamrihim haada. Yuusuf uma dhiman doontid, meesha waad ka bixi doontaa, nabi baad noqon doontaa, boqor baad noqon doontaa. Ayagoo baadiyo gaajaysan bay ku imaana safar ah, xaalkan ay sameeyeen maantaad u warrami doontaa. Ilaah baa sidaa ku iyagana iska iloobeen 40 sano ka hor wey. Haddaba ilmo Yacquub wiilka haddii ceel lagu riday, awal xoolaha waxaa la keeni jiray iftiin casar, xoolihii baa la reebay. Balse aabbaheen dareen u qaad, caawu maxaa jira? Ma xoolihii baa dhumay? Ma wax kalaa nimankii qabsaday? Xoolihii baa la reebay. Kolkaasaa waxaa la keenay wakhti cishaa la keenay, ayagoo weliba haddana ooyi bay keeneen xoolihii. Xagga markii la soo jiray ciddi ayaa nin walba indhaha faraha iska geliya, waxaa weye oohin been ah ayaa la iska keenkeenay. Nin walba asagoo duufka daadina ooyi, xoolihiina fiid la wadaa la imaaday. Hadday soo galeen waxay yidhaahdeen, aabbe, markaan duurka tagnay maanta alaabtii marihii baan meel dhignay, Yuusuf baan ku dhaafay, annagana orotan baan gallay iyo bootin dhisasho. Wiilkii oo meeshii fadhiya dhurwaaha u imaaday, ha qaataba, waa la tegey, laakiin adiga nooma rumaynaysid, xataa haddaan run sheegayno naga qaadan maysid. Waa hadal laga fahmi kara inuusan saxnayn. Meesha Nebiyullaahi Yacquub hadalkiisa hore uu yidhi wa akhaafu an ya'kulahu di'bu, talqiin bay noqotayba. Hadduusan u sheegin waxay ku hadlaan may garteen. Isagaa yidhi wiilka waxaan ka yaaba inuu yey cuno, iyagana maxay dhaheen? Faakalahu addi'bu bay dhaheen, yey baa cunay. Walidaalika garsoorka iyo maxkamadaha iyo markii la joogo in dadka wax loo laqino ama wax loo hormaro lama ogola. Waa midtan oo kale. Yacquub dibigii uu dhurwaagi unbuu sheegan bay iyaga la imaadeen, dhurwaagii baa cunay, isagaa u sii laqinayba. Marka nimankii waxaa weeye haddana waxay la imaadeen, marka koowaad xoolihii bay dib rideenoo waxay imaadeen 3 saac. Marka labaad bannaankay ka soo ooyeen. Marka saddexaad wadaadkii baa la rabaa in la qanciye moogta. Marka saddexaad waxay sameeyeen khamiiskii Yuusufa intay qaadeen oy waxar gowraceen oy maanta duurka ku dubteen ayay dhiigga ku daaddaadiyeen. Khamiiskii oo dhiiglana Yacquub baa la soo hordhigay. Yacquub intuu saa u qaaday baa wuxuu yidhi, war dhurwaagu caqli badana. Waxay iloobeen inay marada jeexjeexaan. War dhurwaagu caqli badana, ma intuu wiilkii ka siibay yuu wiilku cunay, maradana waa nabad miyaa? Khamiiskaaga waraaba hadduu ku qabso sooma cuno, ma jeexjeexo. Khamiiska oo rifan bay keeni lahaayeen, lama yeelina. Khamiiskaa wiilkii laga siiyey waxar baa lagu dulgowracay. Yacquub marka wuxuu waryaa dhurwaagu caqli badana, dhurwaaga Yuusuf cunay, khamiiskin aan taabanay ka siibay. Waa hawl iska cad weeyo, qaraa'in baa la yidhaha midda ayada, qaraa'in lagu garan karo nimanka waxooda inuusan saxanayn. Marka nimanka arrinkaasay la imaadeen bidamin kadib. Nebi Yacquub waa nabi Ilaahay, nimankana hadalladooda waa arkaa. Wuxuu yidhi dhurwaa ma cunin Yuusuf, yeyna ma cunin, naftiinna wax idiin qurxisay, wixii baad samayseen, aniga maxaa kaloo iila gudboon? Fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Aniga sabirun baa iila jira, khalaas, Ilaahay baana ka kaalmo weydiisan waxaad samayseen. Qaala tacaala falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi Yuusuf ay ciddii kala baxeen, wa ajmacuu ayagoo go'aan qaatay an yajcaluuhu inay wiilkaa yeelaan fii khayaabati aljubbi, ceel mugdigii in lagu rido lagu libdhiyo, go'aankaasay kula baxeen. Facaluuhu sameeye. Sidaa hadday sameeyeen, Yuusuf ceelkii lagu riday.
Laga soo dareeray. Ilaahay baa Yuusuf la hadlay. Waa waxaynaa baa Rabbi leh, waanu waxyoonnay ilayhi, Yuusuf baan u waxyoonnay. Latunabbi'annahum, walle ilmo Yacquub waad u warrami doontaa, biamrihim haada, faldembiyeedka maanta ay sameeyeen waad u sheegi doontaa, walxaalhum laa yashcuruun, ayagoon ogayn oo dareensanayn oo iloobayba ayaad u warrami doontaa. Wajaawu ilmo Yacquub waa imaadeen, abaahum aabbahood Yacquub bay u imaadeen, cishaan wakhti dambe oo cishay imaadeen, yabkuuna xaalay ooyahayaan. Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenno, inna annaga dahabnaa waan tagnay, nastabiqu xaalan orotamayno, wa taraknaa waa dhaafnay Yuusufa, Yuusufna waxaan kaga tagnay cinda mataacina, alaabteenni agteedaan kaga tagnay. Faakalahu waxaa cunay addi'bu yey. Wamaa anta adiga aabbaana bimu'minin lana, mid noo rumayn ma tihid, walow kunnaa xataa haddaan nahay saadiqiina kuwa run sheegahaya. Wajaa'uu waa imaadeen calaa qamiisi Yuusuf cabuurkiisii dushiisa, bidamin dhiig bay kula imaadeen, dhiiggaasoo kadibin dii kadibin beenu saaxiib. Qaala Yacquub baa wuxu uhi calayhi salaam: bal Yuusuf waraaba ma cunin, sawalad way qurxisa lakum idinka anfusukum nafafyaalkiinna amran, arrin ba idiin qurxiyeenoo ah inay Yuusuf meel lagu tuuro. Fafacaltumuuhu waad samayseen. Fa sabrun, fa amrii amarkayga sabrun weeye, jamiilun qurux badan. Wallaahu ibna almustacaan, Allah laga kaalmaysta weeye, calaa maa tasifuuna waxaad tilmaamaysaan. Laga soo dhaqaaqi Yuusuf, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu badbaadiye oo ugu talagalay oo u gargaaro. Safar baa imaatay. Wajaahad waxaa imaatay sayaara, safarre iyo socotaa imaatay. Fa arsaluu waxay direen waaridahum, kii biyaha u doonahayay bedana u aroorahayey. Fa adlaa markaasuu ku tuuray dalwahu, wadaantiisii ayuu ceelkii ku sii daayey. Yuusuf oo naf haysa dhowr beri ceelkaa ku jiray, wiil yar ah biyihii dhuunta u joogaan, wadaanta hadday soo dhacday wuuba qabsado, waaba dhex galayba. Ninkii hadday cuslaato wuxuu yidhi la soo bax, wiil cad baaba ku jiraba. Qaala wuxuu idhi: yaa bushraa, bishaaradayday, haadaa ghulaamukan waa addoon. Isaga markaa addoon ahaan buu u qaadanayaa. Wa asaruuhu waa qarsadeen qoladii safarraydii. Weliba safarraydii oo dhan ma ogaanin, intii markaa biyaha doontay ayaa waxaa weeye safarku waa koox koox baa la kala yahay, intii baa qarsatay. Asaruuhu waa qarsadeen bidaacatan, xaalo uu bagaash yahay, isagoo badeec ahaana oy leeyihiin meelaha badeeco weeye ayaa waxaa weeye ay qarsadeen. Wallaahu caliimu bimaa yacmaluun, ilaahna subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxay sameeyeen ilma Yacquub. Washaroohu waa iibsadeen bihamanin, lacag bay ku iibsadeen, lacagtaasoo baksin yar oo raqiis, daraahima shilimay ku iibsadeen, macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu ilma Yacquub waxay noqdeen fiihi Yuusuf sha'nigiisa min azaahidiina, yacni kuwa waxaa weeye ka tegey, alraaqibiina fi takhallusi minh, kuwa jeclaa inay Yuusuf ka takhallusaano meesha uu banneeyo ayay ilmo Yacquub ahaayeen. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi alladii ishtaraa, ninkii iibsaday min Misra, waxaa weeye reer Masar xaal uu ka mid yahay, liimraati islaantiisa wuxuu ku yidhi: akrimii karaamee mahwaahu, wiilka makaanu deegaankiisa iyo meeshuu seexanhaya wanaaji, casaa laga yaaba an yanfacanaa inuu wax ina taro, aw natakhidahu aan ka yeelana weladan ilmo. Wakadalika baa rabbi leh subxaana wa tacaala, kamaa anjaynaa Yuusufa, saan Yuusuf u badbaadinnay ayaan makanna u gacangelinnay liyuusufa fi lard, dhulkii Masar oo dhan baaba loo gacangeliyey. Ilahi wuxuu le saan ceelka ooga soo bixinnayn u badbaadinnay, Masar oo dhan baaba looga dhigay boqor. Maxaa loo yeelay? Linukrima, inaan karaamayno, iyo welinucallimo, inaan barra, min ta'wiili alaxaadiid, sheekooyinka fasirkooda. Wallaahu ibana haalibun, alla u adkaan weeye calaa amrihi maamulkiisa. Ilahay isagaa waxaa weeye u haalib noqon haya, walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda badan ma garan hayaan. Ilaah amarkiisana waa fulahayaa, wixii kalena waa burahayaa. Inay dilaan Yuusuf bay rabeen, ilaahtiisa meel martoy noqotay. Walamaa goorti balaqa Yuusuf uu gaadhay ashudda, hadduu xoogaystay, Allah wuxuu li aataynaahu waxaanu siinay xukman nabinimo iyo wa cilman aqoon iyo fahm iyo diin baan ka badinnay. Wakadalika baa rabbi subxaanahu wa tacaala midla hada aljaza aladii jazaynaahu bihi Yuusuf calaa ixsaanih, sidaa aan Yuusuf u abaalmarinnay ayaa najzi ku abaalmarinnaa almuxsiniin, inta samafalayaashae wanaagga samaysa, sidaasaan ku abaalmarinaynaa baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinta ilmo Yacquub ay ishaarayeen, ninkii maartay ee u weynaabaa soo baxday oo wuxuu yidhi safar inay qaataan laga yaabo, waa kii lahaa. Meeshii markiiba safar baa imaatay. Ilmo Yacquubna sida xoogga badan kamay fogaanin. Markay wiilka ceelka ku rideen, Qaar baa geedka foodda oogu hayey. Meeshu meel safartu martoo ceel la degoo laga cabbuu ahaa. Safartii hadday la soo baxeen way la qabsadeen. Sharaxan yeeranhaya saasuu tilmaamahayaa. Washarowhu bihamanin baksin daraahima, ilmo Yacquub buu ka dhigayaa sharaxayga. Way u gabadeenoo kolkii la soo bixiyey bay la qabsadeen, wiilka annagaa iska leh. Kolkaasay lacag yar bay ka siisteen, lacag yar ayay ka siisteen safartii. Safartiina waxaa weeye Masar bay geeyeen, waa ka sii gateen. Tafsiirka haddii la maro wey hadda shaarixaygu qoraayo. Qaarna culimmadu waxay leeyihin maya, sharowhu bihamanin baksin waxaa laga wadaa ninkii soo baxsaday yaa addoon ahaan waxaa weeyaan lagu arkin lacag yar u siiyey oo ka gatay ninkii Masar joogay. Marka nimankii marka wiilkii waa la baxeen, waxay siisteen lacag yar oo daraahima, bihamanin baksin daraahima macduuda. Suuratu waxaan ku soo marnay Huud, Nabiyullahi Shucayb oo leh walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Baksigu waa shayga raqiiska lagu tuuro wey, raqiiska lagu xooro. Sideedabana waagaa laba nooc baa wax loo gadan jiray. Wixii weyn oo lacag badan laga bixinhayo wixiise waa la miisaami jiray, wixii yaroo qashin ana shilimaa lagu gadan jiray. Yuusuf marka waxaa weeye shilimay ku gadeen, sida iyagoo shanli iyo muraadii saabuun gadanhaya bagaash camal bay u iibsadeen, saasay ka dhigan tahay. Oo sababtu maxaa keenay? Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Ilmo Yacquub waxay ahaayeen kuwa waxaa weeye Yuusuf inay ka takhallusaan oo ka tagaan raba, sidaasay ahaayeen. Haddaba nin baa Masar iibsaday wiilkii, Casiizu Misra la odhan jiray. Ninkii boqorkaa Masar ka tali lahay muusan ahayn, laakiin nin waxaa weeye ciidanka ninkii u weynaa ah oo ayaa wiilkii iibsado, hanti badanna haysta. Wiilkanuu la yaabay qiimigiisa iyo akhlaaqdiisa, beytu nubuwa ku soo goray, Ilaahay hagaajiyey, quruxda badan ee udgoonka badan. Islaantiisa buu la hadlay, wuxuu uhi islaanyay, wiilkan ha ka dhigan wax addoona, wax meelaha laga keenay, wax la iibsaday ha ka dhigan. Wiilkaa gogashiisa iyo gisiinkiisaba wanaaji, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco amaan ilmo ka dhigannaba. Culimada qaar waxay ninkaa ilmo muusan lahayn, ilmo ma uusan lahayn. Sidaan ku mari doonnaa suuratu Qasas oo kale, Nebiyullaahi Muuse markii badda lagu tuuray isagoo wiil yar ah ee la soo bixiyey, Fircawn islaantiisa maxay tidhi? Laa taqtulu quratu cayni lii walaka laa taqtulu. Waxaa laga yaabaa inay indhaheennu ku qabowsadaan aniyo adiga, wiilkaa yarka ha dilina. Waa Nebiyullaahi Muuse ogow. Yuusufna waa sidii oo kale. Marka wuxuu uhi wiilkaa karaamee, inuu ina anfacaa laga yaabaa ama wiilba aan ka dhiganno. Ilah wuxuu le saan Yuusuf ceelka uga soo badbaadinnay yaan Masar oo dhanba u gacangelinnayba, sife waxaa weeye aan u karaamayno una barro wax alla wixii in la fasira u baahan fasirkooda. Wallaahu khaalibun calaa amri. Ilaahna subxaana wa tacaala waa u adkaaday Yuusuf arrinkiisa. Miyaan u celinaa damiirka calaa amri mase calaa amrihi, Ilaahay amarkiisaan ka dhignaa? Labadaba waa la mariyey. Calaa amrihi waxaan ka dhigaynaa Rabbi amarkiisa, isagaa u adkaan haya. Maxaa yeelay in badan baad aragteen diyaarad ama indheegintay cirkaa ka soo dhacday, dadkii baaba'eenoo hal ruux badbaaday soomayna arag weli. Yaa beri dhexdeera Gaaris arrin ka dhacday, gabadh baa meeshan ka tagtay oo Jarmaal ciddooda u aaday. Nin haddaba ganacsado oo Nairobi deggan baa gabadha qabay. Hooyadeed iyo Gaaris bay gaadhay, ilmo yar oo biyaana way wadataa. Adee nimay ilma adeer yihiin hooyadeed qaba yaa markay gabadha cidda cabaar joogtay buu gaadhi ku soo qaaday, intii adduun looga soo buuxiyey. Waa Gaarisana ogow. Ilmo yaroo biyay gabadhii wadataa, ayadii adeerkeed gaadhigii markaan bangal la soo gaadhin buu gadoomay. Labadii waaweynaabaa dhintay, kii saddexda bilood dhalanaa nool baa loo imaaday, waxba aan taabanin. Balu fiirsada, wallaahu khaalibun calaa amri. Diyaarad baa cirkaa ka soo dhici, ilmo yar baa beri ka badbaaday, waad weydeen. Gaadhi baa gadoomi, waxaa laga yaabaa inay islaantii iyo ninkii dhintaan, canug yaraa u badbaado. Wallaahu khaalibun calaa amri. Wiilka ceelka lagu riday ee habeennaha ku bariyey ee lalahaa bakhtiyoo dhimay, Ilaahay baa badbaadiyey. Masar oo dhan buuna xukumi doonaa, iyagoo qaxootay u iman doonaan. Laakiin dadka intooda badan ma ay oga Nabiyullaahi Yuusuf hadduu xoogaystay. Imtixaan badanna waad garanaysaan wuu maray, oo ninkaas Casiizu Misra gurigiisa waxay ku qabsaday waad garanaysaan. Islaantuu la joogay inay damacday, roorsatay, haweenkii magaalada haddana ku kaceen, la xidhay. Yuusuf imtixaan badan buu maray. Qof kastoo waxaa weeye Ilaahay rumaysanoo mu'minana saasa adduunyada loogu imtixaamahayaa inuu marka waxaa la rabaa ka gudbo, ku sabr ayaa la rabaa. Imtixaamka meeluu kaaga yimaadaba. Ilaah marka Yuusuf wuxuu le hadduu weynaado waxaan siinaa xukman wa cilman wakadalika najzi almuxsiniin. Yuusuf keliya kuma eka, ficilku waa mudaaric, cis kastoo wanaag samaysa ilah wuxuu le saasaan ku abaalmarinaa. Qaala tacaala wajaad waxaa imaatay sayaaratu, safarey baa imaatay. Fa arsaluu waxay direen waaridahum, kii u aroorhayay bay direen, biyaha u doonayey.
Fa adlaa, wuxuu ku riday ceelkii dalwa wadaantiis. Hadduu riday wiil baa soo baxay. Qaala wuxuu uhi: yaa bushraa, bishaaroy, haadaa kani ghulaamun waa wiil, yaa bushraayana waa qiro. Wa asaruuhu, way qarsadeen, bidaacatan xaaluu yahay bagaash iyo badeeco. Wallaahu ibana caliimun, waa og yahay bimaa waxa yacmaluuna ay sameeyeen. Washaroohu, waa iibsadeen, bihamanin bay ku iibsadeen lacag baksin yar, daraahima shilimay ku iibsadeen, macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu ilma Yacquub waxay noqdeen fiihi Yuusuf shaanigiisa min azaahidiin, kuwa tuuray oo ka tegey bay noqdeen. Wa qaala wuxuu yidhi aladii ishtaraa, ninkii iibsaday wiilka Yuusufa min Misra, reer Masar xaaluu ka mid yahay, liimra'ati, islaantiisa wuxuu ku yidhi: akrimii, derajee, mahwaah, wiilkaa makaanu jiifkiisa wanaaji, casaa laga yaaba an yanfacana, inuu waxayna tara, aw nattakhida, oo aan ka yeelanno, waladan, ilmo. Wakadalika baa rabbi leh subxaanah, sida aan Yuusuf waxaa weeye ceelka uga saaray ayaan makanna u gacangelin liyuusufa fi lardi, Masaroo dhan baaba looga dhigay boqor, wasiirkii maaliyadda markii dambe dhaqaalaha laga u noqday. Maxaan u yeelay? Linukrima, inaan karaamayno. Ficil meesha cillo ka go'an buu ficilkan ku cadfan yahay, iyo welinucallimahu, inaan barro, min taawiili alaxaadiid, wararka iyo sheekooyinka fasirkooda. Wallahu ibana haalibun, waa u adkaan, calaa amri, isaga amarkiisa suu doonay noqon meel mari, walaakina akar naasi laa yaclamuun, dadka intooda badan laakiin ma ay oga. Walamaa balaqa, hadduu gaadhay Yuusuf ashudda waxoogaabidiisii, alla wuxuu le aataynaahu, waxaanu siinay, xukman baan siinay, nabinimo, iyo wa cilman, aqoon iyo diin baan siinay. Wakadalika sidaan Yuusuf ku abaalmarinay ee qiimiga badan ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniin, inta wanaagga samaysa sidaasaan ku abaalmarinaa baa rabbi leh. Qaala tacaala: waraawadathu, Yuusuf waxaa dalabtay, roorsatay oo doonatay, allatii islaanta huwa asaguwa fii beytiha, islaanta gurigeeda uu ku noolaa ayaa Yuusuf waxaa weeye doontay, can nafsi, naftiisay ka doontay. Waghallaqat alabwaab, albaabihiina way xidhxidhay. Wa qaalad, markaasaa waxay tidhi: hayta laka, halumma ilaya, ka dhiganta Yuusufow ii imow. Intay sagaajiso dharka iska dhigtay ayay tidhi waxaa weeye warkaale. Qaala wuxuu uhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, innahu ninka ku qaba rabbi, aniga sayidkaygii weeye, axsana waa wanaajiyey, mahwaaya, meeshaan seexan iyo cuntadayda wuu wanaajiyey. Innahu arrinku waxaa weeye laa yuflixu aldaalimuun, inaan ninkii i wanaajiyey daba maro, xumaanna aan ku dhaco waa dulmi, daalimna ma guulaysto. Anigana mustaqbal baan rabaayo, xumaantaa iyo yaqaqsigaa ma doonahayo. Sidaa hadduu islaanta u fashiliyey ayay waxay samaysay markaa wayba soo aadayba. Inta hore way sugaamisay oo siday meelaha qaarkood tilmaama isku baaljiidday oo hadalkay u dabcisay oo inay si wax sahlan wax kaga qaatay damacday. Kolkuu inay dad tahay iyo inay dugaagta uusan xaggeedaba fiirinayninba, maalin dambe intay albaabahoo dhan xidhay oo cusburi balaayo ismarisay, maryihii meeshaa ku tuurtay ayay tii: war soo dhowow, soo nin ragama tiid. Hadda tiina waa ku banjartay. Wuxuu ku yidhi: uf baan ku idhi buu yidhi Yuusuf, waaba ka sii jeedsadayba. Kolkaasa waxay damacday inay xagxagato, waxaa weeye dagaasho. Walaqad hamad baa rabbi leh, way doontay, bihi Yuusuf ayay doontoo himiday. Wahama biha, isagana waa iska reeba, waa iska difaacay. In sidaa lagu fasiraa fiican, maxaa yeelay inay la hadashay macaadallaahi uu yidhi innahu axsana mahwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Hamigan dambe in lagu fasira dagaal baa fiican, hamigan dambe in dagaal lagu fasiraa fiican. Haddii aan doonitaanka ku fasirana dhib ma leh. Walaqad hamad, way doontay, bihi Yuusufa islaantii doontay. Wahama, isagana waa dooni lahaa bihaa islaanti, lowlaa an ra'aa, haddayn hadduusan arkin, burhaana rabbi, rabbi xuje xaggiisa hadduusan Yuusuf arag. Oo waan soo marray wa awxaynaa ilayh latunabbi'annahum, haddana waan soo maraynay. Walamaa balaqa ashudda aataynaahu xukman wa cilman. Marka Yuusufna inuu iska difaacuu doonay. Lowlaa an ra'aa, hadduusan arkin weeye, burhaana rabbi, rabbi xaggiisa hadduusan xujo ka arkin. Kadalika baa rabbi le subxaana wa tacaala, sidaad u jeeddaan maa facalnaa samaynay. Oo maxaad u samaysay rabbiyow? Linasrifa, inaan leexinno, canhu xaggiisa Yuusuf, assuu'a, xumaha, iyo walfaxshaa, zina inaan ka leexinno. Inna waxaa weeye Yuusuf min cibaadina, addoommaha yagii buu ka mid yahay, addoommadii almukhlasiina la doortay buu ka mid yahay. Wastabaqa, way tartameen, albaaba, albaabkii baa lagu orotamay. Inuu dagaal yahay bay ku tusinaysaa. Meesha haddii laysla gaadhay oy ku soo boodday Yuusuf iyo ayadii, waa laisgara booday. Albaabihii buu rabaa inuu furo, bannaanka u cararo, ayadiina waa ka dabooddo, waa caydhsanaysaa. Wastabaqaa, way orotameen, albaaba, albaabka xaggiisaa loo orotamay. Waqadad, markaasa waxay qabatay, qamiisahu, qamiiskiisii, min duburin, xagga dambay qamiiskii gacmaha la gaadho ay qabatay. Xoogaa bay soo dilaacisay. Wa alfayaa, waxay la kulmeen.
Sayidaha lada albaab, ninka intuu shaqadii soo bogay 6 saac soo qada doonanhayo ayaa iridda laisku qabtayba, kana luuxoon la iscaydhsanhayo. Indhaha hadday ku dhufatay, qaaladu waxay tidhi: maa jazaa'u man, cid abaalkii muxuu yahay, araada biahlika, xaaskaaga la doonay, suu'an xumo, nin reerkaaga xumo la doonay abaalkiisu muxuu yahay? Saasay soo jeedisay. Haddana ayadaa xukunkii ridayba: ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Ninkaa in la xabaaso ama la tubo ma ahaane, waxaa weeye xeer ciqaabeed adag in la maryo wey. Qaala Yuusuf baa wuxuuhi: hiya raawadatni, beenteed wey, iyadaa i dalbaysa oo i caydhsanaysay, can nafsii, naftayda ayay doontay. Washahida, waxaa marag furay, shaahidun min ahliha, canug yar baa guriga joogoon hadal weli gaadhin, oo nabigan uu ku tilmaamay shaahidu Yuusuf, dadka ayagoon hadal gaadhin hadlay buu ka mid yahay canuga isaga. Culimada qaar waxay leeyihin habaryar bay walaasheed baa dhashay, qaar waxay leeyihin eedda ahayda walaalkeed baa dhalay. Miday tahayba canug yaroon hadal gaadhin baa guriga joogay, kii baa Ilaahay ka hadalsiiyey. Shahida, waxaa marag furay, shaahidun, mid marag furay, min ahliha, ehelkeeda ayaa wuxuu uhi: in kaana qamiisu Yuusuf, qamiiskiisa hadduu yahay, qudda, mid la dilaaciye, min qubulin, xagga hore, fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, run bay sheegaysaa, isagana been buu sheegayoo isagaa horar ahaa. Laakiin wain kaana hadduu yahay qamiisu Yuusuf, qamiiskiisa, qudda, mid la dilaaciyey, min duburin, xagga dambe, fakadabad, been bay sheegi, wahuwa min asaadiqiin, isagana run buu sheegahayaa. Qamiiskiina odayga waa arkaa gadaal buu ka dilaacsan yahay. Falamaa ra'aa qamiisa, odayga hadduu arkay qamiiska qudda la dilaaciyey, min duburin, xagga dambe, qaala wuxuu yidhi odaygii: innahu waxaa weeye ina haada alkadib ay ka dhiganta, beentan aad sheegayso eed wiilkan yarkaa ku nabayso waxaa weeye min kaydi kunna, dumar haddaad tihiin waxaa taqaani lidinku oga dhagartiinni wey. Ina kayda kunna cadiim, haddaad dumarba tihiinba dhagartiinni wuxuu yidhi waa mid weyn. Hawshii waa riday soo maarti. Haddana Yuusuf buu ku jeedsaday: Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid can hadaa bur, warkan ka jeedso, hawshan bannaanka yayn u bixin, qari, saasay ka dhiganta. Ayadii buu haddana isku laabay: wastakfirii lidembik, na islaanya gef baad gashay, waxaa weeye dembidhaaf la imow oo dembidhaaf weydiiso, waxaa weeye ciddii un markaa ay caabudaysa. Innaka adiga kunti waxaad tahay min alkhaadi'iin, waad geftay ee islaan yahay. Ninkaa isagaa nin waxaad mooddaa waxaa weeye damiir weyn ma sii lahayn. Islaan xumaatay ninka wacdisanhaya markaaba muu ooda ka caydhiyo dhiya naydhaaf, islaan fasaaday baa tahay. Islaantii buu barbarya wacdiyu leeyahay khalad baad samaysay, Yuusufow iska aame khaladka haween, weliba caam buu ka dhigay, dumar oo dhan waxay samayn jireen bay samaysay islaantu. Marka nin waxaad mooddaa inuu ahaa aad maaragtay nin adag ahayn oon iimaan lahayn, leanna gaal buuba iimaan ma lahayn, gaal buu ahaa. Allah subxaana wa tacaala halkani Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisa oo bilow aan ku jiraa, ilah wuxuu leeyahay waraawadatu alatii huwa fii beytiha. Magaceedii lama sheegin, imra'atu alcasiiz lama dhihin, huwa fii beytiha, naagtu gurigeeda joogay baa la yidhi. Raawada, muraawada waxay tusinaysaa inay hawshan ku celcelisay Yuusuf. Muraawada waa kow. Laba, waghallaqat alabwaaba, ninka nin madaxa buu ahaa, ghallaqat alabwaab, albaabo badan bay xidhxidhay, waa mid labaad. Saddex, waqaalad hayta lak, warkaalay bay tiri, diyaar baan ahay. Saddexdaa arrimoodba nin ka tegan baa iscelin lahaa. Saddexdaa arrimood, islaan isudgoonaysa isku kaa marmartay, labadiinna keli ah, albaabihii soo wada xidhay, haddana intaa isdhigtay ku tiri war soo socso nirga ma diid, wiil wiil ka tegan baa iscelin lahaa oo iimaan leh. Yuusuf wuxuu uhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magangalay xumaantaad iigu yeedhayso. Waxaad garanaysaa nabigeena xadiid baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa wuxuu ku sheegay 7 qola oo berri qiyaamada carshiga hadhsan doonta. Mid baan oga jeednaa, kaa wuxuu ahaa warajulun dacatu imra'a daatu nasabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waa nin ay u yeedhatay gabadh quruxuna le qoysna ka dhalatay, isu kala dhigtay oo yidhi gabadhiga Ilahay baan ka cabsana, maryaha ka qaado. Waa toddobada carshiga hadhsan buu ka mid ahaa. Walidaalika qisasku waxay soo guuriyaan, waxaa jiri jiray taariikhda nin la yidhaahdo Cadarre, nin Cadarre la yidhahda jiri jiray oo wuxuu ahaa cadar buu wareejin jiray, sida hadda kuwan maarata weelasha wareejiye oo kale. Nin fiican oo saalix oo mu'minana wuu ahaa, cadar buu wareejin jiray. Islaanu baashuu maalinka dambe iska jeclaatay wiilkan cadar wareejiska. Maalin dambe ay gabadh yar usoo tiri, waxay tihi yeeli ninkaa cadarka wareejin iigu soo yeedh, waxbaan ka gadane. Ridduu soo istaagay, anaa kuu yeedhay, soo soco guriga soo gal. May bannaanka wax igaga gado, maxaa kuu dhacday niyo reebaadiyeysan, war soo gal bay tiri guriga, kaale biyo cabo, cadarkana waan kaa gadane, waxbaan baan kaa qaadane. Meesha hadduu fadhiistay albaabkii bay xidhatayba dhab, war cadar anima doon, adaan ku rabaa niyo, haddaad iga shaqayn weydana oo waxaan raba ii fulin weydo, haddaan dhawaaqi on dhihiba way roorsadayba. Imtixaan rag waxaan qabsayna male moogta.
Ninkii muxuu sameeyaa? Waa nin mu'mina, xumaantan kuma dhici karo, waxaan kumuusa talagelin. Hadduu bannaankan u bixi dhaho dagaalana qaylay noqon, wuu i kufsaday. Wiil caqliluu ahaa. Musqusha aan geliya ii kaadi buu yidhi. Aniga udgoon aan kuu imaada, musqusha aan geliya ii kaadi. Musqushuu galay wiilkii. Musqushu hadduu galay, saxaradii buuba isku dhoobayba. Meeshay lahayd nin soo qabaystay udgoon baa ku imaanoo biyihiiyo saabuunta ay u dhigtay, musqushiibu intuu gacmaha la galay buu isku dhoobayba saxaradii. Ninkii oo daqsigu daba guuri baa soo baxay. Kolkaasaa waxay tihi, war allaha alla sooma iga baxo idhaaf. Marka niyo waxay tihi, marun guriga iga bax. Waa xikmad weeye, Ilahay baan subxana wa tacala ka badbaadinaya sharteeda. Xataa cadirkiisii wixii waa ka tegey. Ninka taarikhdu waxay qoraysaa qurmuunku uu ismariyey Ilaahay udgoon buu ugu beddelay. Gurigu tago wixii waa iska dhaqay, bannaanka meeshuu mariba waaba cadar, udgoon unbaaba ka socdaba. Xataa qabrigiisa markii la qoday udgoon baa lala qodi waayey. Ninkaa u fiirsada, taariikhdaa qoraysa ninkaa isaga. Qurmuunka alle dartii uu isu mariyey Ilaahay udgoon baa ugu beddelay. Masaajidka hadduu soo galay kulligii barfuun baa qabsanaya, meeshii waddadu u mara dhulkaasoo dhan barfuun baa qabsan. Waa taariikh jirta, arrin jiru ahaa ninkaa isaga, arrin jirtay ahayd. Marka hawshaa maxaa keenay, axbaab ilkiraam? Waxaa jirta qaacido la yidhahdo alfaraaqu linnisaa'i ghalma walirijaali ghafla. Qaacida noocaasaa jirta. Dumarku hadday nafaas iska haystaan, faraaq, gurigun iska fadhiyaan, cuntadun lagu daldalo, way fikiri gabadhu. Weliba maanta dad badan baa haweenkii dibadaa isaga maqan, lacagtuun la soo shubi. Gabadhi marka waxaa weeye himigeeda Ilaahay shaah wuu ku abuuray, guriguun iska fadhiya wax cun haddii la yidhaahdo, inay mar waxbarasho aaddo, hawl qabato baa la rabaa. Lakiin haddii labiyo saddex shaqaalaa loo yeelay, la yidhahdo guriga un iska jiif, cuntada un daldal, gabadha way fikiri, maskaxdeeda waxbaa ku soo dhaxaya. Raggana sidoo kale hadduu faraaqun iska helo oo shaqala'aan ku soo baxo, isagana khaflaa ku dhici. Isaga waxaad arkaysaa marka dambe dariiqyaha taagan oo laama qaada cunhaya. Waa arrin marka waxaa weeye jirta wey. Marka Yuusuf sidaasuu gabadha waxaa weeye ula hadlay. Hadduu ula hadlay dagaal bay ku soo qaad, isagana waa iska difaacay. Hadduu damco inuu iska celiyo, haddana wuxuu uhi waxaan waa naaga isaga carar. Wuu cararay, bannaankii odaygay ku kulmeen. War waa sidee hawshanaa taagan? Ayada waxay tidhi, maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana cadaabun aliim. Intay ayadii waxaa weeye gardarradii saartay ayaa haddana xukumkii riday. Waxaa la yidhaahdaa go'aan aan laga fiirsanay wax markaaba keena dumar baa jira. Raggu talada waa inuu ka fikiro, waa inuu waxaa weeye ka may ayagu ma ah. Go'aan aan laga fikirin wax markaaba keeni dumar baa jira. Hawshaa niman Soomaaliya ay mar qabsatay, weli say ku dhici kartaa? Go'aan aan laga fiirsanin ma keeni kara, ayagaa naaqisaatu caqline. Nabigeenna wuxuu ku tilmaamay naaqisaatu caqlin, soo ma? Xagga ragga iyo howlaha markii le iyo kaartada waxaa weeye caaqilaatu may noqon hayaan, caadi ma aha. Waxaa marka dhacday qisa niman Soomaaliya beri sidan oo kale la yidhi waxaan loo fikirin oo markaaba go'aan qaadan kara dumar baa jira. Haye, say ku dhici kartaa? Nin baa wuxuu yidhi, caawa gurigaygaan geli fiidkii, bannaanka ka ima soo shanqadh. Markaad golaha ardaaga fadhiisato waxaan dhihi hebel weeye caanasii. Waa qiso dhacdoo jirta, ogow. Kii aqalku iska galay, nooca kalena qisada waa u sheegaan. Kii kalena ardaagu soo fadhiistay, maxaa lagu soo galay? Ma hebel ba ahaa? Nakacbal ninka caanasii hebel weeye, waa isog yihiin, ogow. Dhiilkii markay la socdo mar gacantu naas ku qabto, arbay qaylid, maxaa kugu dhacay? Dhiilka iga dhici gaadhay tiri. Marka go'aan aan laga fiirsanin dumarka wax kaga horreeya ma leh. Go'aan aan laga fiirsanin oo geesinima raggu waxaa laga yaabaa ku soo kadiyo inaa argagaxdaba, xaggeed wax ka qabataa, waxaan waa igu soo kadiy iyagu ma leh. Wixii markaaba go'aan bay uga jawaabaan iyagu dumarku, howlaha waa ku fiican yihiin. Marka xaaladdu sidaasay ahayd. Ilaahayna Yuusuf waa beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaana keeni doonta xataa iyada lafteeda odhanaysa Yuusuf beri buu ahaa, anigaa doontay. Haweenkii odhanhaya wax ceeba kuma ogin, nadiif buu ahaa, baan suuradda ku mari doonnaa. Qaala tacaala waraawadatu waxaa dalabtay allatii islaanta huwa fii beytiha, uu gurigeeda ku noolaa, can nafsihi naftiisa ayay ka doontay. Waghallaqat ilabwaab, albaabihiina waa xidhxidhatay. Wa qaalad waxay tidhi hayta laka Yuusufow halumma ilaya, ii imow, soo dhowow. Qaala wuxuu uhi macaad allah, Ilaahay baan ka magan galay. Innahu arrinku waxaa weeye Rabbii waxaa weeye sayidkayga oo ninka gurigale uu ku wado axsana waa wanaajiyey mahwaaya, meeshaan seexan iyo cuntadaydaba waa ka dadaalay. Innahu arrinku waxaa weeye laa yuflixu adaalimuun, daalimiintu ma guulaystaan.
Walaqad hamad way doontay bihi Yuusuf ayay doonto dagaala, wahama isagana waa doonay biha, islaantu inuu iska celiyo la dagaaluu doonay. Lowlaa araa hadduusan arkin burhaana rabbi, rabbi xaggiisa haddaan xujo Yuusuf laga tusin, islaanta waa iska celin lahaa, waa dili lahaa. Kadaalika saad ujeeddaa maa facalnaa samaynay baa rabbi leh. Oo maxaad rabbiga u samaysay? Linasrifa inaan leexinno canhu Yuusuf xaggiisa assuu'a xuma iyo walfaxshaa'a foolxumada zinada. Innahu Yuusuf min cibaadina, addoommaha iyagii buu ka mid yahay, addoommadii almukhlasiina la doortay xaggii ba laga doortay. Wastabaqaa way orotameen Yuusuf iyo islaamtii albaab, albaabkii baa loo orotamay. Waqadad markaasay dilaacisay qamiisa, qamiiskiisa min duburin wuu ka badiyey, way laacdo xoogaa bay soo goosatay. Wa alfayaa waxay haleeleen sayidaha ninkeedii la dalbaab, albaabkii koraa ninkii lagula kulmay. Qaalad markaas waxay tihi maa jazaau man araada biahlik, maa jazaau man qof abaalkii muxuu yahay araada la doonay biahlika ehelkaaga suu'an xuma. Haddana xukun bay riddo, waxay tidhi ilaa an yusjana in la xidho wey, aw miha cadaabun aliim, waa in la garaaco ninkan isaga xeer ciqaabeed adag la mariyo. Qaala wuxuu idhi hiya ayadaa raawadatnii, sayadow islaantu ayadaa i duroorsanaysa oo i doontay can nafsii naftayda. Washahida waxaa marag furay shaahidu min ahliha, mid ehelkeeda ka mid ayaa marag furay. In kaana hadduu yahay qamiisuhu Yuusuf qamiiskiisa qudda mid la dilaaciyey min qubulin xagga hore, waa nin horra wax roorsan haya weeye. Fasadaqad gabadhu run bay sheegtay, wa huwa min alkaadibiin, isagana beenaalayaashu ka mid yahay. Wain kaana hadduu yahay qamiisuh Yuusuf qamiiskiisa qudda mid la dilaaciyey min duburin xagga dambe, fakadabad been bay sheegtay, wahuwa min asaadiqiin, Yuusufna run buu sheegahayaa. Qamiiskiina xaggee ka dilaacsan yahay? Gadaal buu ka dilaacsan yahay. Falamaa ra'aa ninka hadduu arkay qamiisa Yuusuf qamiiskiisii buu arkayoo qudda la dilaaciyey min duburin xagga dambe, qaala wuxuu idhi innahu arrinku waxaa weeye, ama inahu waxaa weeye ina hada alkadiba aladii ittahamat bihi hada ashabaab, arrinkan aad wiilka ku tuumaysanaysa beenta ah, min kaydi kunna waa shirqoolka iyo dhagartii laydinku yaqaanay dumar haddaatiin, ina kayda kunna dhagartiinna cadiimu waa mid weyn. Waxaa maarata la yidhaahdaa baakiyaatun wahunna waxaa weeye maaragtay yatabaakayna wahunna baakiyaat, yatabaakayna wahunna baakiyaat, yatamanacna wahunna raaqibaat, yatadalamana wahunna daalimaat. Dumarka ayagoo gar daran oo dulmiga iyaga leh yaa haddana waxaa weeye maarata dhahayaan waa la idulmay, ayagoo waxaa weeye habeenkaa nin u baahanoo sakaraada yaa laga yaaba wadaadkeeda inay tidhaahdo war waxaa kuma jiraan fara xaggaa igadi, iyadina waaba kaa daran tahay. Marka waa dhaqan ay iska leeyihiin. Falamaa ra'aa qamiisahu quda min dubur qaala innahu min kaydikunna, dhagartiinni iyo shirqoolkiinni way hagartiinni dumarow, ina kaydakunna cadiim, dhagartiinni waa mid weyn. Yuusufu yaa Yuusufu Yuusufow acrid ka jeedsa can haada, warkaa isagaa ka jeedsa oo ka aamus, ha sheegin yaan lagaa maqlin. Islaantiiba haddana ku jeedsaday, wuxuu yidhi wastakfirii lidenbik, naa islaan yahay waad gaf baa kaa dhacaye istikfaar la imow. Innaka adiga kunta adiga min alkhaadi'iina, inta waxaa weeye geftay baad ka mid tahay oo Yuusuf u geftay maarata oo ku iftirootay, anigana dembi iga gasho zawjkaagii ah aalihaday caabudaysan had iyadana sidoo kale waad u geftay, marka dembi dhaaf la imow buu yidhi. Wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsih qad shagafahaa xubbaa inaa lanaraaha fii dalaalin mubin. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.